Xaaladda maamul goboleedka Jubbaland ayaa yeelatay weji kale, waxaana soo baxaya in ciidamadii maamulka Jubbaland la kala furfuray, islamarkaana murashaxiin ku sugan Kismaayo iyo qaar hadda Muqdisho ku sugan oo baxaya ay ciidamadii la hadleen, nin kastana kuwa ku qaraabada ah ay gurigiisa joogaan, qaarkoodna ay hadda ka soo baxayaan furimaha dagaalka. Arrintaasi waxaa si cad u sheegay taliyaha ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxaradiid, waxauna ka diga cawaaqibka iyo dhibaatada ka imaan karta. Isagoo la hadlayay ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxaradiid ayaa waxa uu sheegay inuu khibrad iyo waaya aragnimo u leeyahay, oday Soomaaliyeedna uu yahay, islamarkaana uu ka xun yahay murashaxiinta iyo siyaasiyiinta ciidamada ay isku heebta yihiin ee ku jira kuwa Jubbaland ee daraawiishta iyo ciidamada kale u yeeraya inay keeni karto cawaaqib iyo burbur, iyo sidoo kale in wixii ay doonayeen oo ah dowlad Jubbaland oo goboleed ah ay madax ka noqdaan in halkaas lagu waayo. Sidoo kale Jenaraal Ismaaciil Saxaradiid waxa uu sheegay in ciidamadu aysan siyaasadda ku milnaan karin oo ay geli karin. Haddii arrintaasi ay dhacdana, waxa uu sheegay in tallaabo la qaadi doono. Xogta aan helin ayaa waxay muujinaysaa hadalka taliyaha inuu ku soo beegmay iyadoo xubno ka mida kuwa mucaaradka Axmed Madoobe oo doonaya inay noqdaan murashaxiin u tartamaysa xilka madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana diidan hanaanka iyo habka uu wax ku wada Axmed Madoobe, inay wacdeen oo ay qaarkood guryahooduba joogaan ciidamo ka mida kuwa Jubbaland. Si gaara ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa la sheegay inay guryahooda ugu tageen murashaxiintaasi. Qaar ka mida odayaal dhaqan iyo xubno kaloo Axmed Madoobe diidanna waxay u yeerteen ciidanka ay heeb ahaan isku qabiilka yihiin, kuwaasoo ayagana ka soo baxay furimaha dagaalka, qaar kalena ay rabaan inay hadda ay faaruujiyaan. Xiisad ayaa ka taagan gudaha Kismaayo, waxaana laga baqdin qabaa haddii arrintan ay sii socoto inay keeni karto isku dhex hubaysan iyo sidoo kale in rabshado gudaha magaalada ay ka bilowdaan. Bal nala dhegeyso qayb ka mid ah hadalkii uu jeediyey taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxaradiid. Waa cod oo uu kula hadlayo ciidamada Jubbaland iyo gaar ahaan kuwa daraawiishta uu taliyaha u yahay. Codkaas ayuu dardaaran uga bixinayaa xaalad siyaasadeed ee Jubbaland.
Waxaa weeye, waxaad moodaa waddanka waxoogaa wuxuu galay xilli siyaasad iyo doorasho. Oday Soomaaliyeedna waanahay, waxaa weye taliya ciidanna waanahay. Waxaa weeye dadka musharaxiinta ah, ninka isaga wax doonayo ee wax burburinayo, hadda nasiib darro waayo. Aniga haddaan qabiil wax ku raadiyo waa nasiib darro. Ummadda Soomaaliyeed haddaan doonayo inaan madax ka noqdo, haddaan qabiil wax ku raadiyo maaha, inaan wax burburiyo maaha, wixii dhisnaa inaan burburiyo maaha. Berri maxaan markaan wax noqdo ama aan wax raadiyo, maxaan madax ka noqonaya? Waxaan la hadlayaa dadka musharaxiinta ee ciidamada gacantuwaaleysanaya, ree hebelow ii kaale, hebelow ii kaale, ree hebel baan isku nahay ii kaale dhahayo. Arrintaa ciidanka ma ogolaanayno annaga, mana ogolaan doono. Tallaabaana ka qaadayna, waajibaadka aan leenaha ka qaadayna. Waxaa weeye arrintaa iyada ma ogolaanayno, ciidankana kama ogolaanayno, qof shaqsigana kama ogolaanayno. Nidaamka berrito aad rabto adiga aad leedahay nidaam baa u socda, hadaad burburiso de kaama ogolaanayno. Ummadda Soomaaliyeed nidaam bay gobolkan ku joogtay, nidaam baa ciidan ku joogay, amni baa lagu joogay. Amnigeedana in meel looga dhaco oo dadkaa Soomaaliyeed ee gobolkan runtii nabadda ku haysto, ee qof walba meeshuu doono ku ganacsanaya, qof walba meeshuu doono marayana, waxaan ilaalinaynaa amnigeeda, waan ilaalinaynaa, naftanadaan huraynaa. Ma ogolaanayno qof inuu dan gaar ah ku fushado oo qabiil soo dhex dhigo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmo ka hor isagoo ka hadlayay xafladda xil wareejinta taliska xoogga dalka Soomaaliya waxa uu ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay in ay ka feejignaadaan wax kasta oo isku dhac keeni kara. Sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka digay xubnaha siyaasiyiinta ah oo Axmed Madoobe ku jiro haddii ay adeegsadaan ciidan, cawaaqib xunna arrintaas ay keeni karto. Sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre khudbaddii uu jeediyey waxa uu ku sheegay in ciidamada Jubbaland qaarkii Axmed Madoobe la joogay 21 sano ilaa hadda inay dablo yihiin oo aysan wax dallacaada sameynin ciidamadaas, iyo in Axmed Madoobe uu diiday in ciidankaasi ay ka mid noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda, ciidamo badan oo la qori lahaana uu diiday, iyo sidoo kale in maamulka Jubbaland gaar ahaan Axmed Madoobe uu diiday in ciidankaasi ay dallacsiin helaan iyo dhiirigelin, xuquuq dowladda ay bixisana ay qayb ku yeeshaan, ciidanka rasmiga ah ee Soomaaliyeedna ay ka mid noqdaan ayuu diiday. Hadalkaasi saameyn weyn ayuu ku yeeshay ciidamada gudaha Kismaayo iyo deegaanada Jubbalandna aad ayaa looga dareemayaa, iyadoo murashaxiin badanna ay u yeerteen ciidamadooda. Haddana xaaladda Kismaayo ay tahay mid degan, laakiin baqdin ay jirto, wakhti kastana la filan karo in ay arrintaasi keeni karto xiisad iyo isku dhac hubaysan.
Taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxaradiid, waxa uu sidoo kale hadalka uu ciidamada u jeediye ku sheegay, isaga oo rabaa inuu ka weeciyo xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland, in dhowaan 24-ka saac ay soo aadan howlgal ay ka sameyn doonaan degmooyinka kale oo ay weli gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Taliya ayaa waxa uu sheegay in 24-ka saac ee soo aadan ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab ee militariga gaarka ah, ay u ruqaansan doonaan sidii loo qabsan lahaa magaalada weyn ee Badhaadhe la yidhaahdo oo ka mid a goobaha ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in deegaankaas Al-Shabaabka ku sugan lala dagaalami doono, ciidankan ay u diyaar garoobaan in dagaal iyo duulaan la qaado ee aysan ku mashquulin arrimaha siyaasadda iyo xasaradaha ka soo cusboonaaday Jubbaland ee dhinaca doorashooyinka ah.
Waxaa weeye halkan maanta aan ku suganahay ciidankan maanta Buulaxaaji, waxaa weeye waxaan u soconnaa, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inaan rabno inaan dib u xoreyno dhammaan deegaanada ka maqan Jubbaland, sida degmada Badhaadhe. 24 sac gudaheed inaan ka soo hadallo oo aan ciidankanaga waajibaadkaas buuxo oo runtii aan fulinaynaa inaan Ilaahay lagu guuleeyo oo cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaato u geysto mar walba ka saaro deegaan kasta oo kula dagaalamayo ama uu joogo oo xaqdarra uu ku joogo oo ummadda uu ku dulmaayo. Waxaa weeye roobka da'ay, waxay yidhaahdeen xareed baa noo da'aysa. Xareed annaga cid naga jawaabsan ma leh, waa isla dhaansanaynaa, waa isla cabbaynaa biyaha, annaga waa cabbaynaa, waa dhaansanaynaa, faa'iiday noo tahay. Roobka Ilaaha noo keenay, waa naxariis Ilaahay keenay. Sida loo lugeeyo, sida loo jabhadeeyo, intaba cid iga taqaano gobolkan ku nool ayagaa ma jiraan. Waxaa weeye maanta waxaan haysanaa 24 saac gudahooda inaan ku gaaro, hadduu Ilaahay maa dhihin, Badhaadhe, degmada Badhaadhe ee muddo dheer gacantooda ku jirtay aan ka maroojino oo ka qaadno tuugada geedaha tagtaagan ee maaragtay u diiday ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo joogaan inay nabad noqdaan, sharafnimadoodii iyo dowladnimadoodii iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed horumarkeedii iyo jiritaankeedii maaragtay loo soo diray. Ma aha dad ra'yigooda ku socdo, waa dad ku socdo maaragtay ra'yi dad kale leeyahay iyo wax dad dambiilayaal ah oo caalami ah u shaqaynayo. Waa dad u shaqaynayo maxaa to dana kale, dad danaha ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkaba ka turjumayo ma aha. Waxa weye diinta Islaamka waxa weeye wax waa diinta ugu sharaf badan ee Ilaahay soo dejiyey koomkan ku nool. Waxa Ilaahay u soo dejiyey waxa kala diin ah waa la nasakhay maalinka la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka. Marka ma aha wax dad ay maanta soo sameeyeen ama maanta ay keeneen. In badanna aniga waan ku celceliyey, ummadda Soomaaliyeedna Afrika iyo Aasiyaba annaga dadka ugu horreeyey ee diinta soo gaartay ee ay Soomaaliya meesha ugu horreyso diinta Carabtuna soo gaarin buu Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed diin soo gaartay. Marka cid maanta dhehayso diin baan gaarsiinaynaa ma jirto. Waxa weeye nidaamka in la qaato kitaabkana wax diidayo ma jirto oo maaragtay inay ummadda Soomaaliyeed ay wada fadhiisato, geed hoostii wada fadhiisato, inay ka wada hadasho, tiraahdo maxaa danno ah, ma isku xukumaynaa kitaabkeena kariimka kana xaqe, waa in wax laga wada hadlo. Laakiin in toori dadkii loo asafeeyo oo lagu dilo oo lagu laayo oo horumarkooda loo diido, wax sharci ah meelay ka keeneen iyagaa og. Waa wax darahooda oo danaystayaala oo tuuga ah oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda maaragtay ku banaysanayo oo iyaga dhiigmiirad ah